Iyadoo xusaysa Maalinta Qaxootiga Adduunka ayaa Bahda Qaramada Midoobay ee ka howlgasha Soomaaliya waxay maanta ku baaqday in la ilaaliyo guulihii laga gaaray yareynta dhibaatada haysata qaxootiga ku sugan Soomaaliya, iyadoo dalku uu xoogga saarayo ka jawaab celinta aafada COVID-19. Qaramada Midoobay waxay sidoo kale qiraysaa dadaalada ay dowladdu ku horumarinayso xaaladda dadka barakacayaasha. Hay'adaha Soomaaliya waxay dadaal lab ah oo hagar la'aaneed u galeen taageerada iyo dhowridda xuquuqda magangelyo iyo badbaadinta dadka ku barakacay colaadaha, cadaadis ay ka carareen iyo saameynta isbeddelka cimilada. Arrintan waxay sii adkeysay aafada cudurka COVID-19. Waa in hay'adaha Soomaaliyeed lagu ammaano dadaaladooda, ayuu yiri wakiilka gaarka ah ee Xoghayaha Guud Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Maalinta Qaxootiga Adduunka waxay kusoo beegantay waqti ay Soomaaliya ka jirto khatar saddex geesood ah. Ka sokow aafada COVID-19, dalku waxa uu la tacaalayaa la dagaalanka ayaxa iyo fatahaado. Arrimahan waxaa ka dhashay caqabado aan horey loo arag, laakiin waxaan aragnay adkeysi iyo waxqabad muuqda oo ay muujiyeen dadka soo barakacay oo kaalintooda ka qaatay saameynta isbeddello, iyagoo ku dhaqaaqayo howlo kala duwan sida samaynta maryaha sanka iyo afka lagu xirto iyo saabuun. Waa in aan garab istaagno oo aan xaqiijino in guulaha la gaaray aan la lumin, ayuu yiri wakiilka xafiiska ergeyga sare ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR. Ugu yaraan 2.6 milyan oo Soomaali ah ayaa ku barakacay gudaha dalka, iyadoo sidoo kale dalku uu martigeliyey dad ka badan 30,000 oo qaxooti iyo magangelyo doon ah oo badankood ka yimid dalalka Itoobiya iyo Yemen. Gudaha Soomaaliya, qaxootiga iyo dadka barakacayaasha ah waxa ay si gaar ah ugu nugul yihiin cudurka faafa ee COVID-19, maadaama tiro badan oo dad ah ay ku nool yihiin xarumaha mashquulka badan ee magaalooyinka iyo weliba deegaanada dadka barakacayaasha ah. Inkastoo dhibaatooyin ay ka jiraan dalka, haddana dowladda Soomaaliya waxay si dhab ah u xoojisay ilaalinta iyo dhowrista xuquuqda magangelyada, badbaadinta iyo kaalmaynta. Ku dhowaad 800 oo qaxooti Soomaali ah ayaa weli kusii nool Geeska Afrika, iyadoo tirada qaxootiga ay aad hoos ugu dhacday sanadihii u dambeeyay, iyadoo taas ay sabab u tahay horumarka ay Soomaaliya ka gaartay nabadda iyo amniga. 10kii sano ee lasoo dhaafay, qaxooti badan ayaa go'aansaday in ay kusoo laabtaan dalkooda, iyadoo hay'adda UNHCR ay caawisay dad ka badan 90,000 oo qaxooti Soomaaliyeed ah, ayna ka caawisay dib u soo celinta si iskood ah ay u go'aansadeen. Maalinta Qaxootiga Adduunka waxay u dabaaldegaysaa geesinimada aan caadiga ahayn iyo adkeysiga dadka sida qasabka ah lagu barakiciyay, waxayna bogaadinaysaa deeqsinimada dowladaha iyo dadyowga martigeliyey iyo kuwa deeqda bixiya. Halkudhiggu maalinta sanadkan waa "Qof kasta isbeddel ayuu samayn karaa, tallaabo kasto qiimaheeda ayay leedahay." Waxayna kusoo beegantay iyadoo ay jirto aafada adduunka ku habsatay ee COVID-19 iyo baaqyada ku aadan sinaanta. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, Warbaahinta Dalsan, Muqdisho.